Renderforest.com.
Awal Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu odhan jiray ummadda ay soo dooratay jecel. Markii dambena RBB-du waxay ku bedishay hooyooyinka ay jecel oo ii ooyaya. Haddana wuxuu ku soo bedelay hooyooyinkii iyo dadkii ummaddii u wada tuuray, dhalinyartiibaa maanta ii soo dooratay ayuu dhalinyartiibu haddana yidhi. Eg, wuu kala hadlayaa kolba semisio. Waxaa taalla ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, ballantii aaway? Ballantii shaqada ummadda reer Jabuuti lagu abuurayay aaway? Ballantii maaragtay ummadda lagu yidhi waxaanu soo gaadhsiinaynaa waxa aad doonaysiin aaway? Ballantii 22 sano aaway? Ma 4 sanee ku dhammaan baa maanta taalla? Ma 5 sanee ballantaas ku dhammaan baa maanta taalla? Reer Jabuuti innigaani weydiinaya, walaalayaal, aaway ballantii? Ballantii aaway? Ballamihii aaway ee RBB-du qaaday baa meesha taalla? Ma jirto. Mayna jiri doontaa? Ma jiri doonto. Ballamihii mana jiraan, mana jiri doonto. Waxa weeyaan maalin walba, habeen walba, ummadda reer Jabuuti waxay iraadisaa cadaalad wanaagsan. Je suis désolé, igara lahaada, qof baa soo galaheed, aan ka xum yahay. Marka waxaa taalla maaragtay ballamihii ee RBB-du ee tiri aawe? Ballamihii ma jiraan. Xagga kale ka soo gal, brother Sadiiq, xaggan ka soo gal siday ummaddana kuu maqashay haddaa hadlaysid. Sadiiqow, xaggan ka soo qabso, waan ku soo inviteen haddaad doonaysid. Aaway, xaggee joogtaa? Kuma arkayo. Xaggan baa ka soo gali kartaa, Sadiiq. Okay, Sadiiq sidaa buu qormayey magaciisa. Waa kaa, waan ku soo inviteynaya. Okay, waan ku soo invitey, Sadiiq, oo invitation baan kuu soo diray, waa soo gali kartaa. Invitation baan kuu soo galay, Sadiiqow, soo gal, xaggan ka soo gal. Xagga kale maaragtay waxaa go'aya maaragtay hadalladan ummadda la hadlaa go'aya, walaal. Marka ummadda reer Jabuuti, ballamihii aaway baa meesha taalla. Aaway? Maxaan qabsan karnaa? Maxaan samaysan karnaa? Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti baani ma sheegaya, waxba ma soo socdaan, ballamihii ma jiraan. Waxa weeyaan dalkeennu uu soo baaba'aya, waddankeennu. Ummadda reer Jabuuti iska daa ballan oo shaqo xalaala Jabuuti iyo ummadda loo qabtee, waddankeennu wuxuu noqday wadannada maaragtay haddee drooga iyo xumaanta iyo waxyaalaha adduunka ka mamnuuca iyaa boorka Jabuuti lagu kala dhaafsadaa, walaalayaal. Telmo RBB-du ay noqotay gaajo lacag la'aan ee RBB-du noqotay. Boorka Jabuuti waxaa lagu kala qaataa waxa adduunka ka mamnuuca ayaa boorka Jabuuti maanta yaa lagu kala qaataa boorkii Jabuuti. Sadiiqa walaal, xaggan soo qabso, xaggan waan wani ku soo inviteeyey, waa ku soo inviteeyey, xaggan ka soo gal, parce que ma haysto telefoon kale oo maaragtay daxaan kaa qaban lahaa messengerka aan maaragtay directa ka hadlaysid ma hayo. Markaa boorkii Jabuutina kaaba ku dambeeyey. Dhalinyartii Jabuuti iyagoo dalkooga jooga ayay fahmi laayihiin inay dalkooga joogaan iyo inay meel kale joogaan. RBB-da maxay soo wadaa? Aaway ballamihii? 150 ballamaa la qaaday, dhowr milyan oo dhagaxa meel walba la dhigay. Aaway ballamihii, walaalayaal? Waxaan ku dambeynay inaan noqonno dad haddeed inay iscunaan baan u dhownahay, inaan isdilno ayaan u dhownahay, telmo ballamihii aan weynay.
Shicibka reer Jabuuti ha isku soo jeesanina. Haddaad isku soo jeesatiin, RBB-da waa tay doonaysa. Haddaad qabiil qabiil istimcaashiin, RBB-da waa tay doonaysa. Waa inay adduweynaha tustaa, idhahdaa dadkaabaan kala qabanaa, inay tiraahdo weyn bay rabtaa RBB-du, ee tiraahdo dadkaabaan haynaa. Haddaa inagu isdishiin amba islaysiin amba is-eryatiin amba qabiil nacdiin amba kaabaa dhibay iyo waxaa tiraahdiin oo qabiilkaabaa san yidhi sidan yidhi, a samaynina waxaas. War annaga maxaa naga maqan dhaho ummadda reer Jabuuti iswada tiirsada oo RBB-dan aska dulqaanayaan mid taalla. Anu waa nila talinayaa. Waxaad joogtiin jar jarka RBB-da inayna riixda nigaa daadisay rabtaa oo tiraahdo le communauté international adduunka tiraahdo war anu xawayaankaabaan hayaa ee qabyaalad ka buuxdo ee xumaan ka buuxdo. Walaal, xaggan kama qaban karayo, je suis désolé. Waxaa ka soo gashin meeshan kale ka soo gala. Vous êtes tous invités. Ano qofnana ma bloquin, je bloque personne. Xaggaa ka soo gala, xaggan waa nagaa qabanayo, tu peux parler. Laakiin xagga kale il me faut un autre maaragtay un téléphone kale amba iPad inaan haysto weyn. Marka iPadna telefoon ma haysto, baabuurkaygana kan maaha, waa baabuur waxa inaan kalaan wataa, waayo baabuurkayga qof baa qaatay oo magaalo kale ku tegey. Baabuurkan waa baabuur yaroo bes magaalo dhexdiisa lagu dhex wadan karo oo magaalo kale tegi karayn weeyaan. Marka kayga magaalo kayga meel walba tegi, kayga iga qaatay. Marka ani kan baan dhex fadhiya, dee alaabtayda oo dhan, iPadkayga, wixii dhan xaggaa bay ku wada jiraan haddaan igaa qaban lahaa. Marka kan waxba iguma dhex jiraan ba, telefoonka iyo baalka dhagaa haysto dharkayguma ku jira iyo danteedan ku dhamaysto kusoo noqdo ilaa intuu ii soo celinayo baabuurkayga. Marka iPadkayga waxayga xagga waxba kuma jiraanba. Marka xaggan ka soo galo waa nagaa qaban karaa. Xaggan liiska gacanta taago, xaggan waan kaa qabani. Marka ummadda reer Jabuuti, RBB-du waxay jar bay doonaysaa, waxay doonaysaa liin bay doonaysaa, waxay doonaysaa in ummadda tiraahdo balaag xawayaankan baan hayaa. Waxay doonaysaa inay tiraahdo bal dadkan ila eega. Inagu waxaa maanta nii bannaan haddaad dee intaa walaalkaa dili lahayd sidaada u gaajoonaya, amba walaashaa dili lahayd, ama kakale walaalkii u dili lahaa, amba walaashii u dili lahaa, war kuwan baan baabiye, kuwan ku kaco, kuwan wixiina ka qaata oo dalkiina u dhiibta, qof kale oo ni maamuli karaya u dhiibta. Anuu wax soo socda ma arkayo. Anuu wax Jabuuti horumar u soo socda ma arkayo. Oo contraire wax walba wuu niga qaaliyoobi oo noloshu kolba way sii adkaani. Waxaa soo socota, waa nigii ka hadlay 2 sano iyo badh hortii, waa nigi yidhi le caisse d'état est vide. Waxaa iman doontaa inaad haddeed baananka saf aad joogsatiin lacag la'aan daraaddeed, oo nin walba uu rabo inta yare xitaa ugu jirto inuu kula baxo xaafadda u dhigto. La corruption est très élevée. Nin kasta wuxuu eegi baanka yar xitaa inta ku jirta inuu saf uu joogsado, uu kala baxo xaafadiisu la cararo u dhigto. Muddadaaba maantana soo socota. Maanta taariikhda iga qora, waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti. On est le 30 novembre 2022. Waxaa soo socdaa nii sheegay hadduu Ilaahay idhaahdo. Économie-ga siduu u socdo je vois, waan arkayaa. Sida système-ka loo waddanka loo diriijanayaan arkayaa. Waddanka looma diirijanayo sida waddanka la leeyahay ummad la maamulay. Waddanka waxaa loo diirijanayaa inaan la boobo. Waa waddan la boobayo oo la leeyahay war nuugoo ka dharagoo ka raaxayso, ka kugu imaadana dil, ka xeer la'aanta ku imaadana dil, ka maxay kugu imaadana dil. War maanta dalkiina ummadda reer Jabuuti 200 oo macaan iyo sokor haysaa ka baqateen oo iyagaba caymadi karayn oo meelba tegi karayn ayaani cadaadiyey iyo afar qof oo ay iyagu wataan. War afartaa ay ee mushiina waa qaban kartiin, iyagana waa qaban kartiin haddaad iswada qabsatiin oo ummadda reer Jabuuti meel ku wada jeesatiin. Waxaa soo socotaa baananka inaa hor joogsan doontiin. Eeg qora, maxaan yidhi marka hore? Le caisse d'état vide baan yidhi. Waxaa iman doonta inaa baananka hor joogsan doontiin. Waxaa iman doona inuu commerçant-gu odhan doono war baasta haddeed ma keeni karaya, lacag ma jirto. Yaa soo socota. War commerçant-yaasha waxaa iman doonta inay odhan doonaan war daqiiq anigu ma keeni karayo, khalaas, lacag ma jirto. Warka kale saliid ma keeni karayo.
War haddeed waxaa iman doona noloshu inay haddeed ay kici doonto inagoo xaggee degan Baabulmandaab inagoo degan, waayo waad isku maqan tihiin. Maanta waxaad inaad systemka ku maqnaatiin. Systemkan maxaa keenay? Pourquoi nous sommes comme ça? Pourquoi on est comme ça? Inaad tiraahdiin oo kacdiin oo dhalinyartu weliba tashato, hooyadu tashato, aabbuhu tashado iyaheed. Pourquoi je suis chômeur? Anoo wax bartay maxaa chômeur iga dhigay? Maxaan isku bedeli laayahay? Muxuu adduunku u bedilmaa? Anigu maxaa sidaa iga dhigay? Waxaa kaa dhigay san système pourri oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB wadata. Aucun des promesses de gouvernement djiboutien n'a pas été réglé. Sida ummadda soo satisfait looga dhigo, dalka satisfait looga dhigo. War waxyaalaha soo socda innaga waxaad u haysatiin ciyaar. Adu waxaad ka fikiraysaa qabyaalad iyo waxaad ka fikiraysaa qurun iyo waxaad ka fikiraysaa waxyaalo jirin baa ka fikiraysaa, laakiin waxa weeyaan bilaa cadaalad baa tahay, laakiin waxaa tahay bilaa tacliim baa tahay. Tacliintii haddaan la dhahdo waxaa dhacay. Waa aniga arkay ministerkii maaragtay Monsieur Mustafa ilaa commencé dadka inuu eryado. Haddaa la Monsieur le ministre waxaan baa maqan, dadkii wuu eryanayaaba. Adigu waan ku eryey, maxaa saa u tiri? Adigu waan kan ii xidha. Wixii qofkii runta sheega, Monsieur Mustafa waa ka dadka xidhaya, ministre d'éducation. War dad nin maqan ma haysatiin, war dad nii jooga ma haysatiin, dad inigana maaragtay nin jecelna ma haysatiin. Waa iska daashiin, waayo qulubtiinaa qabyaalad noqotay, qulubtiinaa noqotay. Anigu kaabaa maaragtay inaadeera may. War waxa inaadeer kuwaa ma jiro, war waxa inaabti kuwaa ma jiro, war wax kuusaa kuwaa ma jiro. Waxa weeyaan adiga 18 ans passé baa tahay. Waxaad u baahan tahay noloshaada inaad dad dhaqatid. Mas-uuliyaddu dhankii Ilaahay waxa ku saarmatay maalintaa baaluqday ayuu dembigaagu bilaabmay. Ma dembigaaga ma waxaa rabtaa inaa kuusaankaaga lagu saaro? Ka ministerka laga dhiga ma dembigaaga aakhira qaadi doonaa? Ma gaajadaadu og yahay? Ma dhibaatadaadu og yahay? Ma xanuunka ku hayuu og yahay? Ma baahidaa ku haysata ee maalin walba albaab hortiisa ku fadhiisid, albaabkaaga hortiisa ku fadhiisu og yahay? Warbaba kuma hayo. Waa nin khamaaraya lacagtii waddanka maaragtay in buljeega loo dhibo ku khamaara ku ciyaaraya weeyaan. Warbaba kuma hayo. Ka faa'iidaysiyuu ku jiraa, u faa'iideeyo. Maxaan qabtaayo, maxaan revenue helaayo, maxay dowladda helayo, maxay dadkan helayaan iyo warba loguma hayo. Mas-uuliyaddaadu maalintaa baaluqday ayaa ku saaran tahay. Waa gabadha reer Jabuuti amba wiilka reer Jabuuti. Ninkan aad adigu allaada waa kuusaage, waa in adeerka naf kuma hayo. Adigu waad moodaysaa, laakiin naf kuma hayo. Afarta qof isagoo isku meeraysiin haddaa taana waa intuu meel buu ku gaarayaa, ku dangaarayaa oo lacag buu siinayaa mooyaane. Il n'a pas intérêt parce qu'il remplit leur intérêt. Iyaguna intaar bay ku nool yihiin. Waxay iloobeen maxaan xaq u leenahay iyaguna. Ka dheeraada xumaanta iyo qabyaaladda, ka dheeraada, midnimo xajista. Aaway promesskii RBB noo ballan qaatay dhaha? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yidhi? Se monsieur cinquième mandat muxuu yidhi Ismaaciil? Dhalinyartaan u imide, haddaan wax samaynayaa buu ma dee misuu joogaa iminka? Pourquoi il n'a pas fait le promesse? Parce qu'il n'a pas ses capacités. La garay qaxooti baan ahoo waan gaajooday, dal xaqanaas baan joogaa oo ajaanib baan ahay. Waa wax maskaxda gasha, laakiin dalkaygii baan joogaa, waan gaajoonayaa. Dee maskaxda ka shaqaysiiya, maskaxda waa laga shaqaysiiyaa. Waan gaajoonaya, dalkaygaan joogaa, maskaxda ka shaqaysiiya. Shaqa la'aan baa haysa.
Waddan walba chômeurka wuu jiraa, laakiin waa chômeur isagu istuuray weeyaan, waa ku isagu isbaabiiyey oo shaqo nacay weeyaan. Laakiin waddankaagu, vous êtes même pas 1 million reer Djibouti. Maanta gouvernementgu intaa oo kun oo shaqaynu abuuraheed, laakiin ils ont pas inventé pour vous. Mais laakiin carruurtooda eega, 7 iyo 7 iyo 5 iyo 3 iyo 4 shaqo isku dul hayaan. Carruurtooda waa xadhiglayaal, carruurtooda waa businessman, carruurtooda wax bay soo dejiyaan, carruurtooda meelaha furfurteen, carruurtooda aqalay kareeyaan, carruurtooda baabuurray kareeyaan, carruurtooda maxay bay soo dejiyaan, carruurtooda wax kastay qabtaan. Laakiin adigu iska daa waxaad aad soo dejisiday, noloshaadi waxaad heli leed baa laadahay. Mais pour les enfants, pour leurs enfants, ils ont créé multi de travail, multi de business bay samayn karayaan, oo weliba wuxuu soo doonay hadduu soo dejiyo waxbana la weydiinayn. Laakiin dhalinyartii reer Djibouti muxuu qabtay? Il les a condamnés de rester devant leur porte. Iyagoo wax bartay. Waa xanuun niyo, psychologiquement ça fait mal, c'est quelque chose qu'on peut pas le prendre. Waa madax xanuun, psychologiquement waa madax xanuun. Adaa wax bartay inaa albaabka hooyadaa hor fadhiisatid oo qabiil ka fikirtid, adigana waa ka sii daran tahay. Inaa qof walaalkaa aad dishid oo dhiiggiisa yaacisay qabiil daraaddeed, adiguna RBB waa ka sii daran tahay. Inaad xumaana gashatid, adiguna RBB waa ka sii daran tahay. Mais RBB, ils t'ont condamné de rester devant chez toi. Carruurtooda shaqo badan bay u abuureen. 24 hours buu dhoofi karaya, maalinta xilligu doono waddan ka bixi karaya, soo noqon karaya. Mais adigu may, adi xabad shaqaa laadahay. Aaway markaa ballantii? Aaway dhalinyartan u soo noqday? Aaway dhalinyarta loo soo noqday? Waa kuweydii. Ma dhalinyarta maalin walba hadday hadashaba gabood la geenayo? Ma dhalinyarta maalintay hadlaanba meeshay joogaan lagu raadsanayo, la qaadanayo? War ma xaq baa lagugu dilayaa? Ma xaq baa lagugu xidhayaa? War meeshan dambe aan wada joogno, aan ka wada tagno adduunkan weeyaan. Ama adduunkaan wada noolaano ama adduunkaan ka wada tagno meesha taalla. Carruur baan u shaqeeya. Qof kasta carruur buu leeyahay, qof kasta naf buu leeyahay, qof kasta faami iyo xaas buu leeyahay. Ma qof waxaa jira iska dhashay baa jira oo cirka laga soo dhaadhiciyey? Qof kastana waa single, qof kastana waa xaasile, qof kastana waa faamiye, qof kastana reer buu leeyahay. Inaa psychologiquement lagaa dhaadhicin reer baan haystaa, carruur baa nool leeyahay, maxay? War reerkaaga 100 baa carruurtooda ka dhimatay oo carruurtoodu nool yihiin. 100 buu aabood iyo faamigooga nool yihiin, haddana maba moodisidba reer inuu faami leeyaho si xun u nool baa jira. La balance que Allah qui gère, c'est pas toi. Adiga maaha, Ilaahay baa balanceka faamiga reerka wada. 100 baa jira iyagoo sii dhibaataysan laga qaaday maaragtay faamigooga. Aawee gabadhii ugu dambaysa la dilay, afar caruura, 3 kiilo bariisa oo weliba Turkigu keena lagu dilay? Carruurteeda maanta sidee ku dambeeyeen? Ayaa waru haya? Baa ka fikirtaa imise hooyo oo dhalinyara hablaah oo carruurtooda ka dhintay dhakhtar la'aan Djibouti, tellement y a pas de maaragtay de santé. War dhimashada Ilaahay baa haya. Reerkanaa sheegaysid Ilaahay baa bilay, adiga maaha. Laakiin l'essentiel waxa weeyaan annagu sideen uga baxnaa systemkan pourriga Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay. Aaway ballamihii? Waa inaan nidhahnaa ballamihii aaway. Anigu kolba minister magaciisa la sheega, war ministerka waxa weeyaan, war ministerku shaqadiisu waa la noomiyey, shaquu haystaa. Maxay adiga waxbaa kaa maqan? Adi waxba kaama gelin minister, waxba kaama gelin. Maxay aduu shaqaad rabtaa? Inaad hadashid baa rabtaa, inaad War waddankii oo dhan baa wada cabsoonaya. Maxaa laga cabsoonayaa? Ma Ilaahay baa laga cabsoonayaa mise dowladda Ismaaciil Cumar Gelle RBB da rejiimkiisa laga baqanaya? Sheeg, ma rejiim baa laga baqanaya mise Ilaahay baa meesha taala? Adoo Ilaahay ka baqaa kuu dhaanta xaqaaganaa doonatid. Ilaahay wuxuu noo sheegay Suurat Albaqara. War wuxuu yidhi haddaa wax jeclaanaysiin, haddaad jeclaanaysiinna wax. Nabigiina noo sheegay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi war jacayl Ilaahay unbaa jira. Haddaa wax jeclaanaysid Ilaahay jeclow, ilmahaaga dhashaa jeclaan, waayo ma garanaysid inuu beri Ilaahay kaa qaadi doono. Uu ku tusay, waad korisay, uu kaa qaadi karaa adoo arkayo, weliba si xun buu kaa qaadi karaa, bas si kastuu dili karaa Ilaah kaa qaadi karaya, waayo isagaa abuurtay. Sida adi lagu abuuray bal maahaga loo abuuraa, jeclaan baa lagu yidhi. Hadduu nabigeenu wuxuu yidhi haddaa wax jeclaanaysid, haddaa Ilaahay jeclaada, qalbiga Ilaahay aan igu jiro. Haddaad cabsoonaysiinna sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi haddaad cabsoonaysiinna cabsiga Ilaaha aan igu jiro. Haddaad baqanaysid buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, war cabsi waxaa muutaysta waa Allah, jacaylna waxaa muutaystay maarta waa Allah. Cabsi iyo jacayl labadaba isagaas kale Ilaahay baa leh. War bilaa aadan baa na cadaadiyey reer Jabuuti, bilaa aadan baa afkiina qabtay, bilaa aadan baa ka wada baqateen oo dad walaalihiina gabood maanta ka wada xidhan yihiin oo wada aamusteen oo wada fadhiisateen aqalka. Adduunku wuu is wada bedelay, carabtii way kacday, meel walba dictatorkooga waa la tuuray. War xanuun maaha in yar xaafadaada hor fadhidaada wax bartay, as wax walba hooyadaa waxa ka sugaysid. Hooyadaayo 70 jira amba 60 jira oo jilbuhu xanuunayaan oo madaxu xanuunayaan ay socon karin, in albaabka adoo shan albaabka hor fadhiisatid aa ku tiraa hooyo 100 nool isii, ça fait pas mal, xanuun maaha. Bal ii sheega bal inaa habeenkii haddanaad aad kacdid oo miis jaada dul fadhiisatid oo sheekeysatid, xanuun maaha? Adoo jeanoo wax qabsan karaya dalkaaga jooga. War dalkaaga haddaa wax ku qabsan weyda, xaggee doonaysa wax ku qabsatid? Xaggee doonaysaa dee? Markaa ce monsieur la promesse qu'il a dit aux Djiboutiens, il y a pas. Mana soo wado, waxbana niima soo wado. War markuu jeanka ahaa buu wax nii samayn waayey. Carruurtaa nii sheegayaa, markuu jeanka ahaa walaalayaal reer Jabuuti oo maarata Ismaaciil Cumar Gelle ordayey ayuu wax nii samayn waayey. Waa isagoo gaboobo oo khalaas socon karin, lug xanuunayso oo lug dhinac u tuuraya, waxba niima qabanay karaya. Marka ummadda reer Jabuuti toosa. Dhalinyartii uu yidhi wax baan u sameynayaa ma jirtee, dhaqaalo waddankan uu sii baaba'ayaa, uun dhulkuu sii galayaa, waana ogtiin, waa la socotiin. Dhalinyarta reer Jabuuti waxa aad sugaysiin anu ma garanayo. A ku fikiri walaalkaa inaad dishid amba walaashaaye, war sara kaco, xumaantan iska eri. Khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum, waana wada salaamayaa.